Jaranjar baa kasii horeysa.
Waaya.
Iminkaad fahantay marka, jaranjar baa kasii horeysa xadhigga. Okay, taasaan kuga baxay. Inanka waxay noqotay xusbiga iyo aniga markaas ina maxay dhaheen horta inanka odaymahayn wuxuu ahaa ii sheegay lamsa siyaasi waa inanka kula xusbiga wuu qaadanaya. Wuu qaadan karaa, caadi weeyaan, wuu la guuri karaa. Muxuu la baxayaa dee? Horta su-aashaas inaa isweydiisa Cabdikarim weeyaan, moogta dadku inay isweydiiyaan xaguu la maraya. Horta alaabta xafiiska taala, waxa taala, kombyutara yaala, waraaqa yaala, waxaasoo dhan ma hore usii gurtay oo xafiisku wuu maran yahay mise ya iminkuu guranayaa? Dee walaal, isagun baa soconayaa.
Dee isaga un baa soconaya, soo in meesha lagu waardeeyey.
Maya, dee su-aasha meesha taala, xafiiskii meesha wuu oolayaa, waraaqihii wuu oolaya, inaa isfaano weeyaan, waraaqihii, kombyuutaradii, kuraasidii, wixii oo dhan, wixii lagu shaqaynaya, wixii oo dhan way oolaysaa.
Lagu waardeeyey
Shaabadii haddii gurigiisa la taga waa gooni weeyaan taasina. Uu shaabada qurxaati kula baxay xafiiska waa gaar. Hadduu bari la tagana ma laga yaabaa inaan laga rito?
Ma Burco hadduu la tago?
Hana laga rito, ma isweydiiye?
Dee waaba
Wax badan baa ka horeeya moogta. Burcuu la tagayaa, Yurubuu la tagaya, kan la tagaya, haddii laga rito ka waran?
Dee haddii laga rito albaabkaasu ka baxayaa. Dee waaba inta dee reerkii kusoo tabcay baaba joogay.
Maya, de markuu Burco la tago, xafiis furto, xafiiska markuu Burco furto ama Yuruba ka furto, Yuruba cidi kuguma tegaysaan malaynay. Burco hadduu ka furto oo qolo kale ku dulta habsato oo jiraado maxay yihiin bahalka waa kaale, taana isweydiiye oo shaabadan macalaqdiga gala qaato, taasna meesha imanaysa, Cabdikariim.
Hargeysa hadduu kala baxo waa wax badan baa u suurtageli karaan, anigu aaminsana.
Maya macaanti, haddii lagu qabsadana maxay idin ku qabsadaan, reercina ku qabsadaan, haddana af kuu ballaadhiyana.
Yaa ku qabsanaya?
Iminkaad Fahantay ya?
Yaa ku qabsanaya?
Oo iminka shaabada qura hadduu kala baxaya xusbiga Wadani hadday ku qabsadaan ka waran?
Dee may waaba iyagaaba wata hadeere, iyagaaba watee, iyagaaba hadeer qoladana dabada ka riixayso ku diraysee.
Hadday ku qabsadaan hadday ku qabsadaan laftigooda ku qabsadaan oo yidhahdaan anna kaalaba yidhaahdaanba.
Niini.
Oo loo
Iyagaa dabada kasoo riixaya, iyagaa waxay leeyihin kasoo guur, iyagaa kuwan madaxa u geliyey, iyagaa waxaan oo dhan Dabkan oo shidan dhan ha waxaan oo dhan iyagaa shidaya.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Iyagu qabsadaan. Su-aasha meesha in lagu qabsan doono odayga, taasina waa su-aal kaloo meesha taala. Waxaan ka jawaabayaa kale saddexdaas oo kaga jawaab. Ninkan askarigina walaal wuu iska hadlay markaasi lafahaaga ilaasho ku dhe. Meeshu waa Hargeysa, sidii horena maaha. Geed baa laysku xidhayaa, quraanjale waa lagu taagayaa, waxaa lagu odhanaya isagaa isdila marka dambena.
Hargeysa weeyaan meeshu, sidii hore maaha.
Sidii hore maaha, waxaan kuu sheegaya.
Waxaa joojinayaa Sibera warna waa riyo wallaahi.
Waa xaqiiq weeye.
Iyo waa ku dhiibo, aad ku raaxaystee.
Haye, ku raaxayso.
Ninka iminka waxa soo baxay awal baaskoolo iyo midi iyo waxbaa laysku dul jiray moogta. Iminka geed baa laysku xidhayaa, geedkaasi quraanjo fara badanna waa lagu soo ururinayaa, isagaa isdilana waa lagu leeyahay, hadhow toole xadhigga lagaa soo furfuraya.
Ha, saasaa socotaa.
Sheekadaa ma maqashay? Sheekadaa ma maqashay?
Isla way socotaaye.
Ha, maya.
Ninkiina waa tuu hadlay oo yidhi, anigu isma maana dilin.
Geedkii la isku xidhay, isagaa isdilaan weeyaan.
Ma yarkii baa xitaa soo sheegay oo yidhi. Haye.
Wiilka yar baan kaaga sheekeynaya Boorama lagu dilay.
Waa tuu saaka soo hadlay, ma aada dhegeysan miyaa wuxuu ku hadlay?
Waa kuu saaka soo hadlay, war kalaa kasoo dababaxee, part two kalaa kasoo dulabaxee.
Waay.
Nin baaba soo hadlo, warqad la soo qortay: "Cabdifataax saaxiib baanu hayn, kanaanu hayn, kanaanu hayn, yaa ku daba socda?" Kaasina waa loo soo dhiibay.
Waay.
Musalsalka waanu sugaynaa. Markaasi boostooyinkii hore markay dhaqaaqi waayeen, kaasaa loo soo dhiibay. Mid kalean ku darsanayaa, waxa iscasilee kale bangigii Jabuuti waa tii la jabsaday. Maxaa usoo qaadan weyda taa falanqada? Waxa iscasilee
Waa tii lasoo qabtay nimankii, waa tii la qabtay.
Lama soo qaban walaal, weli lama soo qabanay. Warbaahinta Jabuuti baa sheegi lahayd.
Kuwii xiiran, mid xiiranaya baa lasoo qabtay, waa la lahaa.
Maya, kamaraduhun baa qabtay, warbaahinta Jabuuti aa sheegi lahaa. Mid kalean kugu daraya, la taliyihii Jabuutina, la taliyihii madaxweynaha Jabuutina wuu iscasilay. Ku socdana marka intaasaa kaa dhiman.
Waay, bal Edebsan baan u dhiibayna. Soo dhowow boqortooy war Edebsan new long time new Edebsan waa ku salaamay, bal ka waran, soo dhowow ade.
Oo edebsan salaanta calankii waqooyi barina waxaa ku sidata Hargeysa oo ku banaan baxday oo ku baaldegtay.
Waayaan. Wallaahi landheere weeye, mar hadday calankii wadato, calankii waqooyi bari baa haddaa Hargeysa ku wadatay, landheeraa tahay inaade. Edebsanay, soo bax bal Edebsanay. War bashaashada garaaca, ma layma maqlayo miyaa talow?
Cabdikariim, waa lagu maqlaa, ku socda. Edebsan baa mashquushaa laga yaabaa.
Haa, Edebsan baa mashquushay. Horta qoladii noo joogtay ilmaad shaashada dabka saara, shaashada noo garaaca. Haddii kale waxba ma maqlaysaan, anugu waa iska hadlaynaa intiina Halkan saaran. Horta Hargeysa iyo arrimaha socda dee cid walba way ka waraysaa sida wax u socdaan. Waxaanan anigu aad u fahmi karin sababta hadda la leeyahay ismadu dee way shiri lahaayeen, waxbayna ku hadli lahaayeen arrimaha siyaasadda un waa laga yaaba inay ka hadli lahaayeen. Habar Jeclo markay Burco ku shirayso oo joogtayna waa la soo dhoweynayay, kuwan kalena waa la hadlayay, laakiin reerka in la yidhaahdo, reer la yidhaahdo ma hadli kartaan iyo ma shiri kartaan, caqliga horta dee macquul maaha, suurtagalna maaha. Reerku han bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxay doonayaan waxa weye madax doon weeye, iyagaa meesha mas-uul ka ahaa, iyagaa xaq u lahaa. De maxay tahay marka siyaasad kama hadli kartaan? Dadka ma waxay u haystaan waxay iyagu jabka ku haystaan. Marka waynu eegaynaa, aniguna ma aaminsana kolley in nimankaa isimada aan la xidhi karo hadeerto, niman very powerfula weeye. Dee amarkooda Hargeysaba amarkooda ay ku dhaqdhaqaaqdaa soconaysa. Ile haddii amarkooda laga hor yimaado Hargeysaba way dansanaanaysaa. Ya nin iyo meel ahayn dee ya.
Aniga waxaan jecelahay inuu isku dayo hadalka wuu yidhi, alxaasil inuu dhamaystiraa jeclaan lahaa. Aniga ma jecel, maxay idinay degenaanshaha ma jecel ya. Aniga boqortii iyo saxaab badan degenaanshaha ma jeclin, hala kala adkaadaan taagan aanu aamsanahay ya, hala kala adkaadaan.
Aad iyo aad iyo Waayo.
Ha isku dayo. Ha dhaqaaqo, markaasi waa sugaynaa, ay moogtahay.
Waayo, boqoraddaa kusoo celinayna.
Waa shan iyo
Boqorad, maxaad ku dari lahayd?
25-ka in yar suga, in yar.
Warbal intay gabadha soo noqonayso shaashadda garaaca, garaaca, 10 gaarsiiya intii gabadha soo noqonayso. Intaas Edebsanay, bal soo bax Edebsanay, xagee joogtaa horta Edebsan? Edebsanay.
In yar isu Cabdikariino, in yar.
Haye, haye, qurxay. Waayahay niini, maxaad ku dari lahayd wiilka? Horta saaka waa warramay wiilkan Samaroon saaka shalay waa inagii halkan ku falanqaynay. Bal ku dhaarshay wixii aan ka sheegay ninkaasi saaka.
Ha soo hadlo. Muxuu Soo hadli waaye ehelkiisu maxay u soo hadli waayeen?
May, wuu hadlay.
Alxaasil isagii caafimaad qaba, alxamdulilah, waa ku soo hadlay.
Ehelkooda inaga daayay. Isagii hadlay.
Ha, isagii baa hadlay.
Anigu saaka dhegeystay.
Ha, isagii baa hadlay.
Anigu keligeeya saaka dhegeystay.
Markuu hadlay wixii oo dhan buu sheegay, wixii oo dhan wuxuu yidhi way soo baxayaan buu yidhi, ha degdegina buu yidhi, wixii jiraaba way soo baxayaan. Wuxuu yidhi ee kale raggii markii hore la ii xidhay maxaa xukuumaddu u sii daysay? Su-aashaas ma isweydiisay, Cabdikarim? Hadalka ma maqlaysay?
Waan dhegeystay, anuu si fiican baan u dhegeystay, anuu keligayaa dhegeystay sheekada wiilkan.
Ha, waan ku celceliyey, wuxuu yidhi raggii la ii soo qabtay ee maalintii Gabiley Abaarso dhexdooda ii istaagay ee xukuumaddu ii soo qabatay, dadkii maxaa loo sii daayay xukuumaddu u sii daysay?
Horta waxaan idiin sheegay
Xukuumaddaa dishay dadkii loo soo qabtay, maxay ilaahay soo qabtayna way ka sii daysay. Haddana allaa jira, haddana waa lasoo qabana, kuwan kalena waa lasoo qabana.
Aya, waraysigiisaan anigu si fiican u dhegeystay. Waxaan aad ula yaabay ninkaas wuxuu ku markhaati furaya oo yidhi niman baa ii yimi oo ii heshiiye, gurigaa weliba laygu yimi, laygu dilay. Waxaan la yaabay nimanka halkaas soo fadhiistay oo lahaa afku intuu gacanta iska soo geliya lahaa isaga xabadda isku dhuftay. Horta meesha in been nimankana ay wax shubayaan oo halkaasaad ka arkaysa xaqiiqda ay ka fog yihiin. Dadku hadday runta sheegaan oo halkan aanu dhaa war waxaas waxba kama jiraan, qaarba dadka been mooda. War ninkii dhammaa ee dhibaatada loo geystay baa hadlayay, wuxuu ku hadlay waxaanu idiin sheegnay un bay ahayd. Marka
Alxaasil ninkana waa tuu sheegay nacamtii wuxuu rabaa inay yidhahdaan wuu waalan, waataan taana ka hadalna shalay toole ee ma soconayso isagoo caafimaad qaba oo hadlaya oo kaasi jooga.
ninkaas
Filin kale lasoo abaabulay, filin kale lasoo abaabulayna wuu soo afjarayaa. Markaas isaga laftigiisa, markaas saaxiibkii laftigiisa la weydiin doonaa. Dhakhtarkaygii lama weydiin buri, waxmana lama weydiin su-aalahu. Markaasi waa yaab weeyaan.
Haya.
Walaal, maxaa u tuurtay walaal? Inaku walaal dex ma aqaan hablahan kale inay yihiin reerkii.
Nindiyay, Cabdikariim wuxuu ka warwarsan yahay in shirkaa la qaban waayi doono, shirkaasi inuu dhacayo.
Wallahi waa la qabanaya, wallahi waa la qabanaya.
Ha, shirkaasi inuu dhacaya horta waa muqadis, taas iyada hadal kama jiro. Haddii uu dhici waayo shirkaasi, Subeerawal ma jiro bay ka dhigan tahay. Suldaanku siduu u hadlay ayaanu anagu ku taageersanay. Midda kale, caawa waxay dhahdeen waxaanu soo goynay waaran adeer, 200 oo nin oo ciidana oo hubaysan ayaa saa garbahooda u taagan, dagaala diyaar u ah, xabaddu inay dhacdana diyaar u ah. Caawa waxaa la sheegaya inay Muuse Bixi gurigiisii hor istaageen. Muuse Bixiyow waxaan deji, Muuse Bixina albaabadu ku xidhay, wuxuu ku yidhi niyo waxaan idiin sheega haa, anuu dee madaxweynaan ahaa, madaxweynahana maanta adaa talada dalka ku haya, adaa gacanta ku haya, wixii aad dee qaban karta qabo, waa taase.
Ma garata, gurigana dee hala igu dhaqaaqo, ilan guriga Muusuun baa la ishortubayaa sidii xoolaha. Anigu dee oday reer baana, talada dalka gacanta kuma hayo.
Maxay ka doonaan guriga horta Muuse mar walba uga cararaan? Boqorad, boqorad.
Gurigii Muuse imika dhaway tolo taleefonka kale aan ku hadlayo, gurigii Muuse caawa saa u hortuban yihiin baa layidhi. Yidhahdeen, "Muusow soo bax, Muusow dadkaaga la hadal, Muusow." Muusena caawa albaabadu ku xidha, runtuu sheegay.
Ay, waxay leeyihiin Muuse soo bax bay caawilay warri war waxaa la sheekadaas aad baa ula yaabaa soo bax.
Warraa raggan waa salaadiin buu yidhi. Salaadiintuna beeshooda iyo masiirkooday ka wada hadlayaan, talada reerkoodanay ka wada tashanayaan. Anigu dee hawshaa shaqo kuma lihi. Isaguna afreed magaal buu kaga baxaa layidhi, ma garata? Meelo uma soo raacin cid xitaa intuu meel soo fadhiistay lagu hadal. Muusow soo fadhiiso, Muusow hadal, Muusow miidiyaha soo fadhiiso hadal, Muusow hadal, deji howlahan socda, Muusow caawa waa inaad hadashaa. Adeer ma hadlayo buu ku yidhi, anigu cidaan la hadlayaa ma jirto, dalka idinkaa gacanta ku haya. Idinku markaad shalay gacan libaax ku shirayseen miyaan idinka daba imi? Markaad 100-ka shir qabsanayseen miyaan idinka daba imi? Dee salaadiintan iyo dadkoodu ayahooday ka tashanayaan iyo mustaqbalkooda. Markaa 25-ka bisha ama Subeer Awal ma jiray noqon doontaa ama shirkaasi ansax buu ku dhacayaa, sidaan rabnay baanu dhacay. Nasiib darro caawa anigu waxay fiicnaan lahayd anoo caawa Hargeysa joogay, iga wanaagsanaan lahayd, wallaahi bilaahi tallah, laakiin maba joogaba. Waxaan leeyahay dalka dadka ha layska dib istaago. Inaad ertii edebsan baan leedahay, edebsanay waa inaad shirka ka qayb gashaan oo abaabulkiisa ka shaqaysaan. Inaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabadu gacanta ka baxaysaa, si sharciga ay gacanta uga baxaysaa baan kuuli haddii shirkaa la hor istaago. Weliba waa loo seeta dheereeyey, Maansoor waa laga imiday. Waxaanu ku qabsanaynaa garoonka Xawaadle. Cidda kaa garoonka Xawaadle timaada dawadkeedii bay soo doonatay.
War aniga oo ah islaantaa bartaa joogta, waxaan aaminsanahay 80% meesha aan kaa taabtay, Cabdikariinow, haddii aan noolahay 25-ka naftii noo gaadho yaa inuu dhacayo yaan aaminsanahay. Saan wadkayga u hubaan u hubaa. Markaas iska hadla, wuu iska hadli karaa, wuu qori karaa, waad hadli kartaa, waad kanayn kartaa, wuu dhacayaa. Markaas wuu dhacayaa, saan wadkayga u hubana waan u hubaa. Markaasi ninka maxay laga futo wen yahay ama futo yar yahay unbaa meeshana waxraya. Waan ka baxay lafteena ka soo baxda guriga. Soo bax, soo bax. Muusena walaal beertiisii buu jiifaa, waxmana inaan lagu waalan. Muuse iyo beertiisa walaal ha iska nasto. Siyaasad waan ka baxay.